Dhirtan qadiimiga ah waxay u socotaa faa'iidooyinka caafimaadka, laakiin iska jir khatara. Iyadoo ku xiran qofka aad la socoto baraha bulshada, waxaa laga yaabaa inaad la kulantay hadal ku saabsan geedo yar oo la yaqaan oo la yidhaahdo ashwagandha sannadkii lasoo dhaafay. Dadka caanka ah oo ay ku jiraan Meghan Markle, Gwyneth Paltrow iyo Jennifer Aniston ayaa lagu soo waramayaa inay u isticmaalaan ashwagandha saamaynteeda dejineed. Ashwagandha ayaa ku soo badanaysay baraha bulshada, iyada oo xogta muujinaysa ashwagandha in ka badan 670 milyan oo aragtiyood TikTok sannadka 2024. Cilmi ahaan loo yaqaan Withania somnifera, ashwagandha waa geedo caan ah oo kumanaan sano loo isticmaalo daaweynta Ayurvedic, nidaam qadiimi ah oo Hindi ah oo bogsiin ah oo ku salaysan aaminsanaanta in caafimaadka iyo fayoobidu ay ku xiran yihiin isku dheelitirnaanta jirka, maskaxda iyo ruuxa. Ayurveda waxa ay xooga saartaa habka guud ee caafimaadka iyadoo la adeegsanayo daaweynta dabiiciga ah sida dawooyinka dhirta, isbeddelada cuntada, daaweynta jidhka, fikirka iyo yoga. Laakiin marka laga reebo guuxa warbaahinta bulshada, muxuu saynisku ka yidhi faa'iidooyinka geed ahaan? Xididka ashwagandha ayaa loo adeegsaday dawo dhaqameedka sida adaptogen. Tani waxay ka dhigan tahay inay dadka ka caawin karto inay u adkaystaan noocyada kala duwan ee walbahaarka, hadday tahay bayoloji, jireed ama kiimiko. Caddaynta ugu xooggan ee loo heli karo ashwagandha waa sida waa inuu walwalka yareeya. Dib u eegis lagu eegay dhowr daraasadood oo yaryar ayaa muujisay in ashwagandha ay si weyn u yareyn karto heerarka walaaca iyo walaaca dadka. Tan waxaa laga yaabaa inay qayb ahaan sabab u tahay habaynta ay ku leedahay hormoonnada walaaca sida cortisol. Ashwagandha waxa kale oo ay caan ku tahay awoodda ay ku hagaajinayso tayada hurdada. Qaybta somnifera ee magaceeda sayniska, oo macnaheedu yahay hurdo soo jiidata, waxay tilmaamaysaa saamaynteeda. Tijaabooyinka qaarkood waxay muujinayaan inay dadka ka caawin karto inay hurdo degdeg ah u seexdaan oo ay ku raaxaystaan qoto dheer hurdo nasasho badan. Sidaas awgeed waxay kor u qaadaysaa heerarka tamarta. Tani waxay faa'iido u yeelan kartaa dadka qaba hurdo la'aan. Laakiin ma jirto caddayn muujinaysa inay ka fiican tahay qaadashada kaniiniyada hurdada. Faa'iidooyinka suurtagalka ah. Dhowaan, geedo yaryar ayaa lala xiriiriyey faa'iidooyin kale. Ereyga Sanskrit ee ashwagandha macnihiisu waa ur faraska, oo astaan u ah awoodda uu u leeyahay inuu siiyo xoogga iyo xoogga faraska. Ciyaartoyda iyo kuwa xiiseeya jimicsiga ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan awoodda ashwagandha ee kor loogu qaadayo waxqabadka jirka. Cilmi baadhisyada qaar ayaa tilmaamaya in ashwagandha ay hagaajin karto xoogga murqaha iyo isticmaalka oksijiinta inta lagu jiro jimicsiga. Ragga, ashwagandha ayaa lagu muujiyey qaar ka mid ah daraasadaha yaryar si kor loogu qaado heerarka testosterone iyo hagaajinta bacriminta iyadoo la kordhinayo tirada shahwada iyo dhaqdhaqaaqa. Tan waxaa laga yaabaa inay ku xidhan tahay dehydroepiandrosterone, DHEA, hormoonka galmada ee jidhkaagu si dabiici ah u soo saaro. DHEA waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo hormoono kale sida testosterone. Taas macnaheedu waa ragga qaba kansarka qanjirka prostate ee u nugul testosterone waa inay iska ilaaliyaan isticmaalka geedo yaryar. Ashwagandha, dhirta qadiimiga ah, waxay u socotaa faa'iidooyinkeeda caafimaad ee suurtagalka ah, laakiin sidoo kale waxay la socotaa khataro. Ashwagandha ayaa lala xiriiriyey hagaajinta shaqada garashada, sida xusuusta wanaagsan iyo diiradda. Daraasado yaryar oo ku lug leh dadka da'da ah ee leh qaar ka mid ah cilladaha garashada waxay soo jeedinayaan in ashwagandha laga yaabo inay gacan ka geysato dhimista cadaadiska oxide-ka molecules waxyeellada leh ee loo yaqaan free radicals, kuwaas oo dhaawici kara unugyada jidhka iyo caabuq, taas oo si xun u saameyn karta habka xusuusta iyo fikirka. Waxaa sidoo kale jira tijaabooyin caafimaad oo socda oo lagu baarayo in ashwagandha laga yaabo inay wax ku ool u tahay daaweynta calaamadaha COVID ee dheer sida daalka iyo cillada garashada, inay dhibaato kala kulmaan howlaha maskaxda sida fikirka, xusuusta iyo qaadashada go'aanada, laakiin ma jirto caddayn adag weli. Ashwagandha waxay qani ku tahay phytochemicals oo ay ku jiraan withanolides. Withanolides waa lactone steroidal.
Waxay qaabdhismeed ahaan la mid yihiin steroids oo leh giraan lactone ah oo ku jira qaab dhismeedka kiimikada, kuwaas oo loo malaynayo inay ka caawiyaan unugyada inay nuugaan gulukooska dhiigga. Tani waxay hoos u dhigi kartaa sonkorta dhiigga ee dadka caafimaadka qaba iyo kuwa qaba sonkorowga labadaba, inkastoo daraasado waaweyn loo baahan yahay in la sameeyo. Daraasadaha xayawaanka, withanolides waxay muujinayaan firfircoonida ka hortagga bararka. Dhibaatooyinka soo raaca. Iyadoo ashwagandha laga yaabo inay bixiso faa'iidooyin caafimaad oo suurtagal ah, waxay sidoo kale leedahay khataro badan iyo waxyeelooyin. Badbaadada fog ee ashwagandha si fiican looma diiwaangelin. Daraasadaha intooda badani waxay diiradda saareen isticmaalka muddada gaaban, sida caadiga ah ilaa 3 bilood, laakiin faa'iidooyinka waxay qaadan karaan toddobaadyo ama bilo si ay u soo baxaan. Dhibaatooyinka ugu badan ee soo raaca IARC waxay soo jeedinaysaa in ashwagandha ay saameyn ku yeelan karto shaqada tayrood, gaar ahaan iyadoo la kordhinayo heerarka hormoonka tayroodka. Waxa kale oo laga yaabaa inay la falgasho daawooyinka tayrood, sida levothyroxine, oo ay suurtogal tahay inay keento daawooyin dheeraad ah. Haweenka uurka leh iyo kuwa naaska nuujinaya waxaa lagula talinayaa in ay iska ilaaliyaan ashwagandha, gaar ahaan marka ay qaataan qiyaaso badan. Dhirtu waxa ay la xidhiidhin kartaa dhicis, inkasta oo ay jiraan cadaymo iskhilaafaya, waxa fiican in aad ka digtoonaato. Ashwagandha waxa ay haysaa ballan, kadibna sida kabuubiyaha walaaca, gargaarka hurdada iyo xitaa xoojiya tamarta. Iyadoo xiisaha sii kordhaysa iyo cadaymo badan oo qiso ah, la yaab maaha inay noqoto mid ay jecel yihiin fayoobiyaasha. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baaris cilmiyeed ayaa weli soo koraya, waxaana loo baahan yahay tijaabooyin caafimaad oo ballaaran si loo xaqiijiyo faa'iidooyinka, waxyeelooyinka iyo go'aaminta ugu badbaadsan, ugu waxtarka badan. Haddii aad ka fekerayso inaad ku darto ashwagandha jadwalkaaga, gaar ahaan isticmaalka muddada dheer, la tasho xirfadle daryeel caafimaad marka hore, gaar ahaan haddii aad leedahay xaalado caafimaad oo hore u jiray ama aad qaadato daawooyin kale. Diba Kamdar, bare sare oo ku takhasusay barashada farmashiyaha, Jaamacadda Kingston. Maqaalkan waxaa dib looga daabacay wadahadalka oo hoos imaanaya shatiga hal abuurka guud. Akhri maqaalka asalka ah. Waa calool xanuun fudud iyo lalabo. Isticmaalkeeda laguma talinayo dadka qaba qaar ka mid ah xaaladaha caafimaad ee hore u jiray sida cudurka beerka. Inkasta oo ay naadir tahay, waxaa jiray warbixinno ku saabsan dhibaatooyinka beerka oo ay ku jiraan beerka oo shaqo la'aan daran oo la xidhiidha isticmaalka ashwagandha. Ashwagandha waxaa laga yaabaa inay kiciso habka difaaca jirka, taasoo keeni karta kicin dadka qaba xaaladaha difaaca jirka sida sclerosis badan iyo rheumatoid arthritis-ka. Waxa kale oo suurtogal ah in ashwagandha ay la falgasho daawooyinka qaarkood sida difaaca jirka, dawooyinka dejiyaha iyo daawooyinka hormoonka tayroodka. Res.